Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah dagaal iyo khilaaf xooggan oo ka dhex bilaabmay labada Garaad Jaamac ee beesha Dhulbaante iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku soo biiray Somaliland kana soo baxsaday kooxihii xagjirka ahaa. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dagaal gacmaha iyo xabadda layskula tegay oo ka dhex qarxay beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbaante ciidankooda iyo ciidanka Puntland, ugu yaraan sideed askari oo dagaalkaasi ku dhintay. Iyo dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Bare oo ciidankii Soomaaliya kusoo guraya Laascaanood si ay ula dagaalamaan ciidanka qaranka Somaliland. Qodobada iyo qodobo kaloo caalamiya ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee barnaamijkayagii xalay toole xiliyadii dambe aanu sii daynay dagaal xooggan oo Laascaanood ka dhacay ayaan moogta kusoo daynay. Haddaba dagaalkaasi waxaa lanoo xaqiijiyey in aanu u dhaxaynin ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta ah ama xagjirka, laakiinse waxa uu dagaalkaasi ka dhex qarxay oo uu dhex marayay markaasi ciidan beeleedyada Jaamac Siyaad oo markaa iska celinayay iyagu xoogaga ciidanka Puntland oo weerar badheera kusoo qaaday. Waxaana halkaasi lagu dilay ilaa iyo sideed askari oo la sheegay in ciidamada Puntland ay ka dileen ciidamada beesha moogtahay Jaamac Siyaad. Waxaana la sheegay in dagaalkaasi oo muddo ilaa iyo 5 saacadood ahaa socday, xabadana laga maqlayay Laascaanood xiliyadii dambe, ilaa 1dii bay bilaabantay, ilaa iyo 4tii habeennimo ayay markaasi dagaalkaasi u gaadhay. Waxaana la malaynayay markaasi markii hore, sidii aad barnaamijkaygii hore ku maqlayseen, in ay kooxaha xagjirka ahi soo weerareen dhinaca fadhiisimada ciidanka qaranka Somaliland, laakiin ila wareedyo moogtahay xogogaal ah ama mas-uuliyiinta ku sugan goobtaasi ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa xaqiijiyey inaanay iyaga ahayn moogtahay ciddii lasoo weeraray, laakiinse uu dhex marayey oo uu ka dhexeeyey markaasi xoogaga huwanta dhexdooda oo markaa iskhilaafay, kadib markii la sheegay si bareera ay ciidamada Puntland u laayeen ciidamadii kale Dhulbaanti dhulkaasi joogay. Kadibna iyaga laftirkooga ayaa markaa isdilayay. Laakiinse dhinaca ciidanka qaranka Somaliland waxa ay sheegeen iyagu inay difaac adag ay galeen oo markaa ay u diyaargaloobeen haddii lasoo weeraray in iyaguna markaasi iska dhiciyaan, laakiinse aan moogtahay iyaga lasoo weerarin ee dagaalku uu ka dhex bilaabmay kooxaha huwanta ah ee markaa la dagaalamaya ciidanka qaranka dhexdooda ayay markaasi dagaalkaasi uu ka dhex qarxay. Waxaana haddaba jira khilaaf labadii maalmood ee ugu dambeysay ka dhex socday oo ka dhex qarxay labada Garaad Jaamac ee markaasi beesha Dhulbaante ay ka dambeeyaan ama u taliya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaana laysku khilaafay oo khilaafku ugu weyn uu ka bilaabmay kadib markii ciidamada Puntland ay ku soo biireen dagaalka si bareerana markaasi hadda ay uga dhex dagaalamayaan Laascaanood. Arrinkaasi oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka biyadiiday oo wixii uu ku tilmaamay markii hore inay ku heshiiyeen labada garaad ee ahaa in dee Dhulbahante Somaliland sidiisa isagu la gorgortamo oo aan lagu soo darin moogtay ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland aanay imanin ayaanu ku heshiinay buu yidhi. Laakiinse heshiiskii waxaa ka baxay Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo meel uu joogaba Daarood isku habarwacday, Puntlandna uga yeedhay markaasi ciidamada si ay uga garab dagaalamaan oo ay u difaacaan. Waxaana arintaasi ka biyadiiday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sheegay in arinkii ahaa halganka uu ku qotamay ee ahaa in ay iyagu sidooda Somaliland waxooga uga dhicistaan meesha ka baxay oo fashilmay. Arrinkuna hadda uu yahay in xoogagii xagjirka ahaa iyo argagixisadii laysku keenay markaasi dhinacan iyo markaa Laascaanood, taasi oo markaa xukuumadda Somalilandna waajib kaga dhigaysa de in ay iyadu qarannimada markaa difaacdo oo ay la dagaalanto, taasina Laascaanood ay ku keeni doonto burbur laxaad leh oo iyo baaba, taasoo horumarkii ay 15kii sano ugu dambeysay ay samaysatay ka dhigaysa markaasi waxba kama jiraan.
Haddaba ilo wareedyo xogagaal ah ayaa noo soo sheegay inay hadda uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka soo baxay dhinaca iyo Laascaanood iyo gurigii garaadadu ay joogeen, waxaanu u soo kicitimay dhinacan iyo xukuumadda Somaliland. Magaalada Caynaba ayuu hadda soo caga dhigtay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ay la socdaan ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana uu doonayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in xukuumadda Somaliland isagu gorgortan la galo oo markaasi ay ka wada hadlaan sidii arinta hadda Laascaanood ka jirta loogu qaban lahaa markaasi hogaanka oo dib loogu soo celin lahaa gacanta xukuumadda Somaliland iyo dhinaca gacanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo ay markaa kala dambeyntii loo soo celin lahaa, iyo sidii xitaa meesha looga saari lahaa xoogagan xag jirka ah iyo ciidamada Puntland ee soo weeraray magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Caynabo, waxaana hadda la kulmi doonaa mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo ay wadahadal nabadeed u yeelan doonaan, heshiisyana ay halkaasi ku gaadhi doonaan, kuna heshiin doonaan sidii loo sifayn lahaa xoogaga xagjirka ah isku soo bahaystay kuna soo qulqulaya maalin walba, ciidamada mooryaanta ah ee loogu habarwacday in ay difaacaan ama ay u jihaadaan ama ay dee naftooda u huraan sidii loo badbaadin lahaa magaca Daarood ugu dhiman lahaayeen, iyo kooxo moogtay arrimo diineed iyaguna halkaasi ka raadinaya jannooyin oo markaa iyaguna aaminsan in halkaasi dee janna ka dhowdahay. Si kastaba ha ahaatee, koox kastaba waxa ay hadda wadaa sidii moogtahay kooxo badan oo kala shaadha duwan ayaa halkaasi kusoo qulqulaya maalin walba. Mooryaan ciidan fara badan ayaa lagu soo guraya Laascaanood. Taasina waxay ka dhigi doontaa furin colaadeed oo aan sanado badan demin xaaladda halkaasi ka taagani, waayo maalin walba marka kumanaan ciidan ah oo kala shaar duwan oo kala mowqif duwan lagu soo guro shaar beeleed, laakiinse shaararka kale hoosey xidhan yihiin ay kala wada duwan yihiin, oo qaar Puntland, qaar Jubbaland, qaar iyaguna ka socda dhinacan kooxaha xagjirka, yacni 50 shaar oo moogtay kala duwan yihiin, 50 mowqif oo kala duwan ayay wataan, laakiinse mowqifka guuda iminka loo soo xulayba ah Laascaanood ha laga saaro Somaliland. Tana waxay keenaysaa markaasi in laba mid un waxa weeyaan in Somaliland ay halkaasi cudurdaar rasmi ah oo beesha caalamka u garowdo ay hesho, kadibna cagta la mariyo wixii halkaasi ku jira, iyo talabaad oo ah inay Somaliland faraha uga qaado, Laascaanoodna ay noqoto meel jaantaa rogan ah oo moogtay dee waali iyo wareer iyo dagaal habeen walba dhaca iyo khamri iyo moogtahay xashiishad iyo kooxa dhinaca kale xag jira, yacni waxaan isqabanayn ayaa iminka dhammaantood jooga meesha oo la dagaalamaya ciidanka qaranka. Hadhowna haddii ay Somaliland faraha ka qaado, iyagaa dib isku dilaya. Markaa xal meeshaasi kama muuqdo. Sababtaa darteed ayuu uga biyo diiday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa layidhi waxa uu meesha ka wado Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa isaguna waxau ku soo biiray kooxaha magaca Daarood ku dhimanaya ee toolaya Daaroodayda difaacaya. Waxaanu hadda kusoo gurayaa ciidamadii qaranka Soomaaliya loogu talagalay inay la dagaalamaan Shabaabka ayuu hadda habbeeleed kusoo guraya, iyaga oo mushaharkoogii iyo hubkoogiiba uu toos usoo siinayo. Xamse Cabdi Barre oo intii hore oo dhan kooxaha daaroodnimadu madax martay ay ku caayi jireen kuna dacaayadayn jireen inuu Cabdi Hurdaaye yahay iyo inuu Xasan hoos fadhiyo, waxba aanu go-aan lahayn ayay ku dacaayadayn jireen. Hadda waxay caayaanba wuu kacay baa layidhi ninkii. Deetana xanaaqii wax allaale iyo wixii ciidan Daarood lahaa oo dhan ilaa Jubbaland ilaa meel walba intuu kasoo ururiyey, saraakiishii kale ee ciidanka federaalka ahaa xitaa ee loogu talagalay Shabaabka in la dagaalamaan ayuu soo ururiyey. Hubkoogii iyo ciidankoogii oo dhanna wuxuu kusoo shubay Laascaanood. Mushaharkii dowladda Soomaaliyana way siisaa. Sidaas ayaan hadda dagaalku waxa uu u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana hadda la sheegayaa arrinkani in uu yahay mid ku ah wejigabax dowladda xagga Xasan Sheekh Maxamuud ee federaalka, taasi oo intii hore o dhan sheegaysa in iyadu dagaalka dhex ka tahay oo aanay gelaynin. Waxaana hadda la sheegay Xasan inuu iskaba seexday oo aanu warba ka haynin waxa meesha ka socda, oo isagu TV-giisa iyo tigirka beritoole u go-an iyo wadanka uu tegayo ku mashquulsan yahay baa layidhi. Aduu si kasta ha ahaatee, waxaa la sheegay arinka ninka maanta midida daabkeeda haya ee Somaliland taga dagaalka ugu weyn ee xagga dowladda Soomaaliya kaga yimid hogaaminaya waa ra-iisul wasaaraha, ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre, oo Xamse Hurdaaye markii hore ay u bixiyeen iyo Xamse bilaa ficil, laakiin hadda caydii badneed ay kicisay baa layidhi. Si kasta ha ahaatee, ciidan badan ayuu hadda Laascaanood keenay.
Dagaalkuna waxaad ogaataa hadda wuxuu isku bedelayaa dagaal u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Waa hagaag, laakiin nimanka Hawiye ayaa iyagu ka baxay arrinkaasi, aadna uga gadooday. Beesha Habargidir iyo moogtahay beelaha kale ee Hawiye ayaa iyagu gaashaanka ku dhuftay waxa hadda ay ka wadaan markaa Daaroodku ee dhinaca Somaliland ay ku duuleen. Waxaana hadda jirta in lasoo ururinayo ciidamo fara badan oo beesha Habargidira, kuwaasi oo iyaguna difaaci doona oo ka qaybgeli doona dagaalka dhinaca Somalilandna la safan doona. Waxaana hadda beesha Sacad ay soo ururiyeen ciidan badan oo markaasi la sheegay in loogu talagalay in iyaguna Puntland ay dhinaca kale kaga dhuftaan. Waa inoo barnaamijyada dambe, nabadgelyo.